الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Aayadda 54 min suurati Alancaam ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu uhi: waidaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya, biaayaatinaa, aayaadka yaga rumaynaya, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, ama salaamun, nabadgelya, calaykum, dushiina ahaatay. Kataba waa qoray, rabbukum, Rabbigiin, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray, alraxma, naxariis au idiin naxariisanayo, annahu amarkiyo shanigu wuxuu yahay, man camila, qofka sameeya oo minkum, idinka idinka mida, suu'a, dembi iyo xumaan sameeya, bijahaalatin, maca jahaala, isagoo jaahilnimo ku sugan, huma taaba, kadibna toobadkeeda, min bacdihi, dembigaa dabadii, oo wa aslaxa, wanaajiya wixii au fasaadiyey, faannahu Ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeyaanoo raxiim, naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay markay kuu yimaadaan aladiina yu'minuuna biaayaatina, kuwa aayaadka Ilaahay rumaynaya, faqul salaamun calaykum, waxaad ugu bishaaraysaa nabadgelyada xagga Ilaahay ka ahaatay, oo hadday ku salaamaanna salaan, adigu salaan, salaam iyo nabadgelyo inay leeyihiinna u sheeg. Markaa ducana waa laga dhigi karaayoo salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, waa duca loo ducaynayo. Khabar iyo war laga warramayana waa laga dhigi karaayo salaamun, nabadgelyaa ahaatay, calaykum, dushiinay ahaatay, yacni sidaa u ogaado inaad nabadgelyo leedihiin, sidaas u ogaada. Kataba rabbukum, Rabbigiin waa qoray, calaa nafsihi, naftiisa. Kataba bimacnaa awjaba, Ilaahay wuu waajibiyey, oo kataba waxay u soo aroortaa bimacnaa shayga la waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, bimacnaa waa la waajibiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa u naxariisto, mu'miniintana si gaara ugu naxariisto, asagaa isku waajibiyey oo isku qoray. Ee cid gar ugu leh iyo cid wax ku leh ma jirto, isaga unba addoommadiisa isugu waajibiyey inuu u naxariisto, oo weliba qoray: ina raxmatii taglibu qadabii, raxmaddayda iyo cadhadayda waxaa qaalib ah oo badan raxmaddayda. Raxmaddii waxaa ka mid ah annahu man camila minkum suu'an bijahaala, qofkii camal xun oo sayi-a sameeyey, huma taaba, kadibna toobad keenay oo xaaladii iyo wixii uu fasaadiyey wanaajiyey, faannahu gafuurun raxiim, waa alla dhaafid badan oo naxariis badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka qofka sameeya suu-an, xumaan buu sameeyey, bijahaalatin, jaahilnimuuna u sameeyey. Macnaheedu ma aha qofkii cilmiga u lahaa ee shaygani inuu dembi yahay isagoo og sameeyey inaan loo dhaafahayn loolama jeedo. Ee dembi kastoo qofku sameeyo, qofka samaynaya nooc jaahilnimo ah baa ku jirta. Marba hadduu dembi ku dhiiraday.
Walow shaygani inuu xaaraam yahayba ha yaqaane eh, nooc jaahilnimo ah baa qofkaa ku jirta. Aimada salafku waxay odhan jireen: kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Qof kasta oo shay macsiyo ah samaynaya, nooc jahliya baa ku jira, iyo inuusan Ilaahay macrifadii iyo aqoontii dhabta ahayd ausan u lahayn. Marka qofkaa dembigaa ku dhacay, uma taaba min bacdihi, suu-aas iyo xumaantaa dabadii toobad keenay oo wa aslaxa, wixii aw fasaadiyeyna hagaajiya, faannahu Ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeye, oo raxiimun, naxariis badan weeye Alla subxaanahu wa tacala. Macnaha waxay ka dhigan tahay dembigaas waa loo dhaafay. Alla wuxuu uhi: wakadalika, sidaas aanu aayaadkaa hore usoo caddaynay ayaanu nufasilu u kala dhigdhigaynaa oo u caddaynaynaa al aayaat, aayaadkaanu caddaynaynaa si ay xaqa u fahmaan, iyo walitastabiina, say u caddaato, sabiilulmujrimiina, dembiilayaasha jidkooda. Ee qul waxaa tidhaahdaa: innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina waxa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duuni illaahi, alla sokadii ah. Qul waxaa tidhaahdaa: laa attabicu, ma raacayo, ahwaa'akum, hawooyinkiina ma raacayo. Qad dalaltu, xaqiiqa ahaan waan lumay, idan haddiiba aan raaca hawadiina. Wamaa ana, aniguna markaa kama mid ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsanna kama mid ihi. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow: innii anigu calaa bayinatin, caddayn dusheed baan ku dul suganahay, caddayntaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, Rabbigaas waad beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa cadaabka tastacjiluuna aada degdegsanaysaan, bihi cadaabkaas. Qul waxaad tidhaahdaa: low anna cindii, aniga agtayda hadduu. Wakadabtum, waad beeniseen, maa kiibaad beeniseen, cindii agtayda ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anigu calaa bayinatin, caddayn dusheed baan ku suganahoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, waad beeniseen, bihi, allana waad beeniseen iyo Rabbigaas. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa midka tastacjiluuna aada degdegsanaysaan, bihi maagaasoo cadaabka ah. In ilxukmu, xukunkuna uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane. Yaqusu, Ilaahay wuu caddeeyaa, alxaqa, xaquu caddeeyaa. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, inta wax kala saarta midka u xukunka cad weey oo u xukunka wanaagsan. Qul waxaad tidhahdaa: low anna cindii, hadduu aniga agtayda ahaan lahaa, maa ciqaabka tastacjiluuna bihi aada degdegsanaysaan, laqudiya alamru, arrinkaba waa la kula xukumi lahaa, baynii wa baynakum, idinkii annaga noo dhexeeya. Wallaahu Ilaahayna aclamu, asagaa ku cilmi leh, bialdaalimiina, daalimiintiiyo waqtiga la ciqaabayo. Wakadalika nufasilu alaayaat, sidaa aanu aayaadka horeba usoo caddaynay ayaanu aayaadka kalena u caddaynaynaa baa Ilaahay. Iyo walitastabiina, ayadoo ujeedku ay tahay si xaqa loo oogo oo xujadu u caddaato, iyo walitastabiina, inay daahirto oo muuqato, sabiilulmujrimiina, dembiilayaashu jidkooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Marka dariiqii xaqa iyo dariiqii baatilkaa la kala saarayaayo, midka mujrimiinta in la caddeeya baa iyo gaaladu waxa ay ka diin dhiganayaan. Waxaa tidhahdaa: innii nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah, waxa Ilaahay sokadiisa aada caabudaysaan, noocuu doonaba ha ahaado, asnaam ha ahaado, dayax iyo kawaakib la caabudo ha ahaado, ambiyada la caabudo, wax walbo Ilaahay sokadiisa la caabudo waa la ii diiday.
Waxaad kaloo tidhaahdaa: laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawooyinkiina raaci maayo. Wax allaaliya wixii aan islaamka iyo diinta waafaqsanayni waa hawo weeyaan, oo ay ka mid tahay middaan hadda laga warramayoo Ilaahay qayrkii in la caabudaayey haway ku timi, daliil iyo xujo looma hayo. Qad dalaltu, xaqiiqa ahaan waan lumay oo jidkii toosnaa baan ka lumay. Idan haddiiba aan Ilaahay qayrkii caabudo, haddiiba ay dhacdo inaan Ilaahay qayrkii caabudo, jidkii toosnaa waan ka lumay. Laakiin dee maba caabudayo, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wassalaam xataa intii aan rasuulka laga dhigin, asnaamtii ay Qurayshi caabudi jirtay nebigu ma caabudi jirin calayhi salaatu wassalaam. Asnaamtii qof walba gurigiisa ku haystay ee ay caabudayeen nebigu ma caabudi jirin calayhi salaatu wassalaam. Marka waan lumay haddii aan caabudo, laakiin maba aan caabudin. Wamaa ana, aniguna kama mid ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ka mid noqon maayo haddaan asnaamtaa caabudo. Qul waxaad tidhaahdaa: innii calaa bayinatin, diin cad dusheedaan ku suganahay, diintaa cadoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Ama calaa shariicatin bayinatin, shareeco cad baan ku dul suganahay oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, birabbii, Rabbigay waad beeniseen. Idinku waad ka gacan taagateenoo waad diideen. Maa cindii, aniga agtayda muusan ahaanin, maa cadaabka tastacjiluuna bihi, aada degdegsanaysaan. Ciqaabkan aad leedihiin ha lanoo keeno iyo ha lanoo soo dedejiyo, anugu gacanta kuma hayo. Oo madax adaygoodii bay ka mid ahayd oo waxay odhan jireen: haddiiba cadaab iyo ciqaab jiro, hadda muu noo yimaado, ama maaragtay adiguba noola imo oo fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxa aada noo yaboo haysid noo keen. Marka kaas anigu gacanta kuma hayo oo Ilaahay baa gacanta ku haya. In ilxukmu ila lilah, xukun oo dhanna Ilaahay uunbuu u sugnaadayoo xukunka kowniga ah oo adduunka in la maamulo oo ay soo gelaysa ayaga ciqaabkooda in dib loo dhigo, in la soo dedejiyo, Ilaahay baa iskale. Xukunka sharciga ahna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka in ilxukmu ilaa lilaahi, xukun oo dhan Ilaahay uunbuu u sugnaaday, isaga unbaa iskale. Yaqusu, Ilaahay wuu caddeeyaa, alxaqa, xaqu caddeeyaa Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, inta wax kala saarta midka ugu khayrka badan ee ugu wanaagga badan wey. Fasligu waa kala goynta iyo waxa laysku haysto in la kala saaro. Cid wax kala xukunta asaga ayaa wuxuu yahay axkamu lxaakimiin, khayru lfaasiliin, isagaa ah inta wax kala saarta midka ugu kala saarka wanaagsan. Qul waxaad tidhahdaa: low anna cindii, aniga agtayda hadduu ahaan lahaa, maa cadaabka tastacjiluuna bihi, aada degdegsanaysaan, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, alamru, arrinka, baynii wa baynakum, idinkiyo annaga noo dhexeeya. Yacni haddaan anigu ciqaabka gacanta ku hayn lahaa, beri horaaban kala bixi lahayn. Oo dee Ilaahay dulqaadkiisa intuu dul qaadanayo iyadoo la caasinayo, dee bini aadamku sidaas ma aha, oo dulqaadka bini aadamku halkaa ma gaadhi karo. Saas daraaddeed haddiiba anigu aan gacanta ku hayo, beri horaa laydin halaagi lahaa eenu kala bixi lahayn wey. Ee cadaabkani Nebi Moxamed gacantiisa kuma jiro sala allahu alayh ali wasalam. Wallaahu Ilaahayna aclamu, mid ku cilmile weeye, biaalimiina, daalimiintuu ku cilmi leeyahay, oo waqtiga au halaagayo iyo waxay mutaystaan mid og weeye. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lgaybi, gaybka maqan furayaashiisa agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, mafaatiixdaa qeybka ma oga, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi lbari waalbaxri, Bad iyo berriba waxa ku sugan buu og yahay. Waxaas bad iyo berri ku sugan maxaa ka mid a? Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin ay waraqa, caleen, caleen geed ka dhacdaa ma jirto, ilaa hadday jirto yaclamuhaa, Ilaahay waa og yahay. Walaa xabbatin, xabbad midha ahina ma jirto, xabaddaa midhaha ahoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa meel ka mida taalla, ama geed saaran ama dhulka taalla. Walaa ratbin, wax qoyan ma jiro, iyo walaa yaabisin, mid qallalan toonna, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiin, kitaab cad ah. Waa cilmiga Ilaahay ee waasica ah oo mafaatixu lgayb, waxyaalaha maqan furayaashooda Ilaahay uunbaa og. Oo xadiiska Cabdillaahi bni Cumar, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: mafaatixu lgaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Gaybka aan Ilaahay mooyaane cid kale ogeyn waxaa ka mid ah ina Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda qiyaamaha ka mid ah. Wa yunazilu lgays, roobka waktiguu imaanayaa ka mid ah. Bini aadamku waa sii qiyaasi karaan, qiyaastaasi saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Waxyaalahan saadaasha hawadiya la yidhaahdo waa wax uun baa la sii ogaan karaa, laakiin saxna waa noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Yacni waa isku day, rubamaa inuu waafaqo, rubamaa inuusan waafaqo. Wayaclamu maa fi larxaami, raximyada waxaa ku jirana Ilaahay uunbaa og subxaana wa tacaala. Marka dambe ee u weynaado ee meel soo gaadhaa la ogaan karaa, oo dee malaa'igtaaba inooga horrayso ogaata. Ilaan malaa'igtu waa kan markii uu calool galee muddo yar caloosha ku jiro ayaa waxaa loo sheegayaa rag iyo dumar wuxuu noqonayo, arsaaqadiisu waxay noqonayso, shaqi iyo saciid midkuu noqonayo, macluumaadkaasoo dhan baa la sii siinayaa. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan, qofku berrita wuxuu la kulmi doono qofna garan maayo, shar iyo khayr wuxuu la kulmi doono qofna ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qofna garan maayo meesha dheecaankiisu yaalluu ku dhiman doono. Intaas nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mafaatixu lgaybka laa yaclamuhaa ilaa huwa, Ilaahay mooyaane aan cid kale ogeyn inay ka mid tahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa fi lbari waalbaxri, bad iyo berriba waxa ku jiruu Ilaahay og yahay. Makhluuqaadka kala duwan ee cid koobi karta iyo cid xisaabin kartaa aysan jirin asaga mooyaane. Waxaa badaha ku nool ee badaha guntooda iyo hoostooda ku jira iyo noocyadooda iyo waxay quutaan oo dhan buu og yahay. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, warqadu waa caleen, geedaha adduunka ku yaalla intay tiro la eg yihiin caleen kusoo biirto oo kusoo korodha iyo mid ka dhacdaa ma jirto ilaa Ilaahay agtiisa way ka xisaabsantahay, ilaa yaclamuhaa. Walaa xabbatin, midho soo baxaa ma jiraan, nooc kastay u noqdaan, kuwa aadamuhu cuno, kuna xooluhu cunaan, oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa kala duwan ku taalla. Walaa ratbin walaa yaabis, mid qallalan iyo mid qoyan. Oo macnaheedu ma aha midhaha midkooda qoyan iyo midkooda qallalan sidaas keliya loolama jeede. A'immadu waxay yidhaahdaan adduunkoo dhan baa wuxuu u qeybsan yahay maa bayna ratbin wa yaabis, wax qoyan iyo wax qallalan. Marka la yidhi walaa ratbin walaa yaabisin, waa adduunkii oo dhanba, wax qoyan iyo wax qallalanba ma jiro ilaa fii kitaabin mubiin. Wuxuu ku sugan yahay kitaab buu ku qoran yahayoo waa lawxulmaxfuudkii weeye, halkaasuu Ilaahay ugu diiwaan gashan yahay oo ugu qoran yahay. Markaa sidaasaa Ilaahay cilmigiisu waasic u yahay oo aan makhluuqaadku waxba ka gaadhi karin.
Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yatawafaakum idin oofsada, billeyli habeenkiibuu idin oofsadaa, huma yabcahukum. Saasay isugu xidhan tahay xagga macno ahaan, u fiirso. Yatawafaakum wuu idin oofsadaa, billeyli habeenkiibuu idin oofsadaa, huma yabcahukum wuu idin soo saaraa, fiihi maalinka dhexdiisuu idin soo saaraa, yani marka maalintu bilaabato. Wayaclamu wuxuuna og yahay maa jaraxtum waxa aad shaqaysataan, binnahaari maalintii aad shaqaysataan. Liyuqdaa si loo xukumo, ajalun ajal loo xukumo, ajashaasoo musamaa la magacaabay, waa inta adduunyada aad joogaysaan. Huma kadibna ilayhi xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, waa isu soo saaridii. Huma yunabi'ukum wuxuu idinka warramayaa bimaa kuntum tacmaluuna wixii aad camal samayn jirteen. Wa huwa Ilaahay alqaahiru midka cid kasta ka adag weeye, fawqa cibaadihi addoommadiisa dushooda xaal au ku sugan yahoo ka sarreeyo. Wa yursilu wuu diraa, calaykum dushiinna wuxuu ku diraa, xafadatan kuwa camalkiina ilaaliya, kuwa camalkiina qora. Xataa idaa jaa'a ilaa markuu u yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu markay u timaado, tawafathu waxaa oofsato oo nafta ka qaada rusulunaa kuwii xagga iyaga laga soo diray, waa malakulmowtkii iyo intii kaalmaynaysay la socotay. Wa hum walxaal hum ayagu laa yufarituuna aysan ka gaabinahayn wixii loo soo diray. Huma kadibna rudduu dadka waa la celiyaa, ilallaahi alle xaggiisaa loo celiyaa, mawlaahum midkii maaligooda ahaa ee ayaga iska lahaa, alxaqi ee xaqa ahaabaa loo celiyaa. Alaa baraaruga ee lahu allahaas waxaa u sugnaaday alxukmu, xukun oo dhan baa u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiina inta wa xisaabisa midka ugu degdega badan wey. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, Ilaahay waa Allaha idin oofsada habeenkii, oo marka aynu dee seexanno waa almawtatu suqraa, waa geeridii yarayd wey, oo annawmu akhu lmowt waa geerida walaasheed weeyaan. Marka habeenkii wuu idin oofsadaa. Marka la idin oofsado, uma yabcahukum, Ilaahay baa idin soo saara, isagaa idin soo kiciya. Bacfigu waa kicinta, diritaanka lasoo dirayo qofkii midkii aan la oofsanin ee naftiisu aysan sidaa ku tegin, Ilaahay baa soo daaya oo soo kiciya. Markaa la kaco dee waa la shaqo tagaa, qofku adduunkiisuu caydhsadaa, adduunkaasuu gala. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, jaraxtum bimacnaa kasabtum, wixii aad kasbateen maalintii oo dhanna wuu og yahay. Markaa taqdiim iyo ta'khiir baa la dhahaayo, alfaada kuwa soo horeeyaa macno ahaan dambeeya, kuwa dambeeyaana macno ahaan horeeya. Liyuqdaa saasaad ku soconaysaan bay ka dhigan tahayoo habeenkii baa laydin oofsan, maalintii baa laydin soo kicinaya. Ilaa goorma? Liyuqdaa si loo xukumo oo loo dhammaystiro ajalun musamaa, ajal iyo wakti Ilaahay xaggiisa ka magacaaba. Qofku sidaas unbuu ku jiraya, habeen iyo maalintaa unbaa isu bedelaya ilaa ajashii Ilaahay agtiisa ka go'nayd ay dhammaato. Ajashaasi markay dhammaato, maalin uunbaa habeenkeeda uusan gaadhahayn, ama habeen uunbuusan maalintiisa gaadhahayn. Labadaa isdaba maraya habeenkiiyo maalintu waa uun cumrigii bini aadamkaoo siduu sidaa ugu socdo, ama maalin baa la dhex istaajino, waxaa la leeyahay caawa gaadhi maysid, ama habeen baa la leeyahay berri gaadhi maysid. Liyuqdaa ajalun musama, ajal iyo wakti xagga Alle ka magacaaban si aad u gudataan oo u qaadataan. Uma kadibna ilayhi alle xaggiisuu ahaaday marjicukum noqodkiinuyo. Markaad dhimataan sidaa laydinku dayn maaye, waa laydin soo celinayaa, Ilaahay xaggiisaad usoo noqonaysaan. Uma yunabi'ukum wuxuu idinka warramayaa bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samayn jirteen ayuu idinka warramayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alqaahir. Alqaahir waa ismi asmaada Ilaahay ka mid ahoo.
Waa Allaha cid kasta ka awood badan, cid kastana asagu dirqiyo wey ee qasba. Fawqa cibaadihi, xaal aw addoommadiisa ka sarreeyo oo ka dhex baxsan yahay. Wa yursilu, wuu diraa, calaykum, dushiina wuxuu ku diraa, xafadatan, waa malaa'igtii acmaasha bini-aadanka ilaalinaysay wey. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Waa malaa'igtaas qofka loo wakiishay oo qofka xifdinaya oo ilaalinaya. Marka waa laba qayboodoo qaybi waa qolada acmaasha qorta, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, camalkay qoraan. Qolana waa qolo qofka loo wakiishay oo qofkay ilaaliyaan, oo waxyaalo badan oo qofku intuu nool yahay, hadduu hadda qofku iska seexdo oo aan naftii ka tegin, intaa uu nool yahay quraanjada iyo cayayaanka iyo kusoo shiri maayaan oo cuni maayaan. Laakiin marka naftu sidaa uga baxdo, qofka waxaa kusoo xaadiraya bahalihii iyo cayayaankii baa laga ilaalinaya. Sababtu maxay tahay? Intanuu nool yahay xafadadaasaa u xilsaaranoo ayagaa waxyaalahan ka ilaaliya. Markaa ay ka rawaxaanse, xayawaanaadkii yaryaraa ee hareeraha ku jiroo dhan baa kusoo ururay. Xataa idaa jaaa axadakum lmowt, qof idinka idinka mida markay geeridu ku timaado, tawafathu, waxaa oofsata, rusulunaa, rasuuladii aanu soo dirnay, waa malaa'igtii, oo malakul mowt baa u xilsaaran qofka inuu nafta ka qaado. Laakiin dee keligiis ma aha, malaa'ig kalaa la socoto oo qofkii wanaagsanaa waxaa u raacaya malaa'ig la yidhaha malaa'ikatu raxma, sida axaadiista nabiga kusoo aroortay. Qofkii xumaana waxaa u raacaya, walciyaadu billah, malaa'igtii malaa'ikatu lcadaab. Marka labadaasaa sugayoo meel u taagan, nafta markuu asagu qaado ayagu u dhiibaa, oo ama malaa'ikatu raxmu u dhiibaa ama malaa'ikatu lcadaab buu u dhiibaa. Marka tawafathu rusuluna wahum laa yufarituuna, ay laa yuqasiruun, wixii loo diray ee la amray kama gaabinayaan. Maalinka qofka ay ajashiisu gaadho ee ay amar ku qabaan ka gaabin maayaan, ma hilmaamayaan. Uma rudduu, dadkii waa la celiyaa, ilallaahi, alle xaggiisaa loo celiya. Ila nafihii la qaaday baa laga soo sheekay. Ilallaahi, alle xaggiisaa loo celiyaa, mawlaahum ay maalikahum, maaligooda ahaa, allihii mulkiye ee iska lahaa, mawlihii alxaqi ee xaqa ahaa, allaha keligiisa xaqa ah ee khalqiga iska leh ayaa xaggiisa loo celiyay. Alaa, baraarugee, lahu lxukmu, xukun oo dhan asagaa iskale, mid kowniya iyo mid sharciyaba. Wa huwa ilaahayna asracu lxaasibiina, inta wax xisaabisa midka u degdega badan wey. Liannahu adduunka maalinkuu soo bilowday ilaa maalintuu dhammaan doono, wax allaala wixii dulmi la isu geystay, shar iyo khayr wixii la sameeyey ayuu xisaabin doonaa marka qiyaamo loo tago. Oo qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum, waa laysu wada keeni, Ilaahay baana kala xisaabinaya. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, man keebaa yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati lberi, beriga mugdiyadiisa, iyo walbaxri, iyo badda mugdiyadiisa, tadcuunahu, xaal aad baryaysaan, tadaruca, mutadariciina, xaal aad tihiin kuwa isdhuldhigaya, wa khufyatan wa khaa'ifiina, xaal aad tihiin kuwa cabsanaya ama isqarinaya, qaa'iliina, xaalaad odhanaysaan, lain anjaanaa, hadduu naga badbaadiyo Ilaahay, min haadihi, mushkiladan iyo balaayadan, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Qul waxaad tidhahdaa, Allaahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idin badbaadinaya, minhaa, dhibaatada markaa idin haysata, iyo wa min kulli karbin, iyo dhib kastoo kaloo imaan doonaba. Huma antum, kadibna idinku, tushrikuuna, Ilaahay baad wax la wadaaji. Waxaad weydiisaa, man yunajiikum min dulumaati alberi waalbaxri.
Bad iyo berriba dhibaatooyinkooda iyo mugdiyadooda markaad ku wareertaan, yaa idinka badbaadiya? Allah baa idinka badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Weliba waad baryaysaan oo waad u yeedhanaysaa, tadcuunahu tadarucan wa khufya, Ilaahay baad u qayshanaysaan oo u yeedhanaysaan. Oo waxaa inoo imaan doona: waidaa massakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Cid kastoo kale way luntaa markaas Ilaahay mooyaane. Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kana alinsaanu kafuura. Markuu idinka badbaadiyana waa ka jeedsataan. Marka way badan tahay qofku marka dhibaata haysato in au ducada badiyo, Ilaahay xaggiisa u cararo, xaaladda maaragtay Ilaahay maaragtay u bandhigo. Maalinka dhibaatadii laga qaadayna Ilaahayba uu hilmaamaya, ducadiiba uu hilmaamaya, Rabbi barigii wuu hilmaamaya, khalaas. Marka waa dhaqan liito oo mushrikiinta lagu maagay. Waxaadna odhanaysaan: lain anjaanaa min haadihi, hadduu Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa, min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Marka wuxuu ku Ilaahay nadar kula gelayaa, heshiis kula gelayaa, haddii dhibtaan laga dhex saaro inuu fiicnaan doono, in xaalkiisu wanaagsanaan doono. Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin. Midda aad markaa ka cabanaysaan iyo kulli karbin oo kale, dhibaato kastoo kaleba, Ilaahay baa idinka badbaadin karaa. Laakiin uma antum tushrikuun. Waxaasoo dhibaato ah marka laydinkala dabaasho oo laydinka saaro, shirki iyo gaalnimaa ku bedelaysaan, shukri iyo mahadcelin laydinka heli maayo. Qul waxaa tidhaahdaa: huwa Ilaahay alqaadiru, midka awoodo weeye, calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, dushiina, cadaaban, cadaab inuu ku soo diro, min fawqikum, cadaabkaasoo dushiina ka ahaanaya oo kor idinkaga imaanaya, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda aw cadaab idinkaga soo saaro, aw amase yalbisakum, aw Ilaahay idin huwiyo ama idinka yeelo, shiyacaa, kooxa la idinka dhigo, oo wayudiiqa, aw dhadhansiiya, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadooda aw dhadhansiiyo. Undur, fiiri, kayfa, sida, nusarifu, aanu ugu gedgediyeyna, al aayaati, aayaadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yafqahuuna, in ay wax fahmaan. Bal inay wax fahmaan baa la fiirinayaa. Waxaa Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu awoodaa, waa huwa alqaadiru, waa midka awooda saddexdan arrimood midkood inuu idinku cadaabo. An yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, cadaab inuu samada idinkaga soo dejiyo Ilaahay waa hawoodaa, oo cadaab samada ka yimid idinku habsado. Wuxuu kaloo Ilaahay awoodaa cadaab min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda ka soo baxay inuu idinku ciqaabo, dhulka uun in dab la idinkaga soo saaro, maya ee dhulkii aad ku taagnaydeenba in laydinla gooyo gebigiisaba. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, dhulkaba in laydinla jaro. Aw yalbisakum, ama inuu Ilaahay idinku dheeho, shiyacan, kooxo, firaq iyo kooxo inta la idiin qaybiyo oo aada koox koox noqotaan, kadibna wayudiiqa, aw dhadhansiiya, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale balaayadooda iyo dhibaatadooda, qolo waliba qolada kale ay kadeedo oo aada islaysaan. Waxaa sugan Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markuu akrinayay, markii au akhriyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu awoodaa calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, wuxuu magan galay Ilaahay wejigiisa. Markii au akhriyey aw min taxti arjulikum, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaah, waxaan magan gelayaa biwajhika. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaala hada ahwan, kanaa la yaro qaatay. Oo yacni in la islaayo oo dhibaatooyinkaasi jiraan waa dhibaato, laakiin maxaa ka daran hal mar ciqaab intuu soo dego wixiiba baabi.
Ama dhulka intuu kaga soo baxa hal mar wada halaaga, sida ummadihii hore waxba ka hadhin. Marka intuba waa ciqaabo. Ummadda in ciqaab samada lagaga soo dejiyaa waa ciqaab, in dhulka lagaga soo saara waa ciqaab, in inta koox koox loo qaybiyo, ama qabiil ha qaybiyo, ama maamulla ha qaybiyeen, ama diini ha qaybiso iyo afkaar iyo aragtiyo, ama wax kale ha qaybiyeen, kadibna wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarba qaarka kale dhibkooda la dhadhansiiyo oo qolo waliba qolada kale ay halaagto, waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku halaaga bay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood uu Ilaahay weydiistay, labaa laga aqbalay, midna waa laga diiday. Wuxuu Ilaahay weydiistay ummaddiisa inaan shisheeye intuu ku soo duulo ausan baabi'inin, waa laga aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed muslimka inta gaal ku soo duulo ka gees ka gees muslim oo dhan ma tirtiri karo ilaa qiyaami saaca. Markuu nebigu weydiistay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay, Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu hal mar inaysan diinta ka wada bixin oo gaalo wada noqon, na waa laga aqbalay. Muslim wuu jirayaa inta qiyaama jiro. Muslimkii oo dhan intuu diinta ka tago wada gaalo noqon maayo. Wuxuu kaloo weydiistay ummaddiisa inaan laysku sallidin, taa waa laga diiday. Waa la isku sallidayaa baa layihi ummadaada oo qaarba qaar buu layn doonaa, yacni fitan baa dhex ahaan doona, weligood way islaynayaan, marba magaca isku laayaan way islaynayaan. Ayib, Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: wakadaba way beeniyeen bihi qur'aanka qawmuka, tolkaabaa beeniyey, wa huwa qur'aankuna alxaqu midka xaqa ah weeye. Ee qul waxaad tidhaahdaa: lastu anigu ma ihi calaykum dushiina biwakiil, mid wakiil idinka ah ma ihi. Likulli naba'in war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, meeluu ku sugnaadabaa buu leeyahay. Wa sawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaan doontaan. Nabigaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wakadaba bihi qawmuka, tolkaa waa beeniyeyoo waa Quraysh. Ilaa waataynu soo sheegno suuraddani waa makiya, waa qur-aankii hijrada ka hor soo degay. Marka ay soo degayso mushrikiinta Quraysheed waxaa ka soo islaamay tiro yar bay ahaayeen, agsarka Qurayshi mushrikiin bay ahaayeen. Wa huwa alxaqu, midkan ay beeninayaanna waa midka xaqa ah wey, oo inuusan xaq ahayn umaysan beeninin, baqi iyo dulmi kale u beeniyeen. Waxaa tihaa: lastu calaykum, anigu dushiina ma ihi biwakiilin, mid xafiid idinka ahoo, yacni aniga waxaa lay faray uun inaan xaqa idin soo gaadhsiiyo, laakiin wakiil uma ihi inaad camal saalixa samaysaan iyo inaad iimaan yeelataan. Waxaa tidhaahdaa: likulli naba'in, war kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, meel aw ku biyo shubto, oo qur'aanku waa naba iyo war Ilaahay xaggiisa ka yimi, xaqiiqo iyo meeluu ku biyo shubtuuna leeyahay. Yacni waxay ka dhigan tahay waad ogaan doontaan meeshuu ku dambeeyo, suu u guulaysto, suu ummadaha u hogaamiyo, waa ogaan doontaan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiinin oo kale la mid tahay, iyo likulli ajalin kitaab. Wasawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaan doonta, ama adduunyada ama aakhiro. Waidaa ra'ayta, markaad aragtid, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex gelaya fii aayaatinaa, aayaadka yaga iska dhex tiimbanaya oo beenin iyo jees jees ku dhex gelaya, saasaa loo jeedaa. Fa acrid canhum, iskaga jeedso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiidin, war oo gayrihi, kaa xun ee ay hayaan aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku hilmaansiiyo, ashaytaanu, shaytaan hadduu ku hilmaansiiyo, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda adikraa, markaad xasuusatay kadib, maca alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ha la fadhiisanin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku tilmaamay haddaad aragtid aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, kuwa aayaadka Ilaahay iska dhex boodaya Oo waxay ku dhex boodayaan bitakdiibi waalistihzaa, inay ku jees-jeesaan, inay beeniyaan, dembi bay meeshaa ku hayaan. Ha la fadhiisanin, fa acrid canhum, ka jeedso, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrihi, ilaa ay dhex galaan war aan midkaan ahayn. Markay joojiyaan aayaadka Ilaahay ku ciyaaridooda iyo inay wax ka sheegaan oo ay wax kaloo mubaaxa ka sheekeeyaan, markaa waa la fadhiisan kartaa. Oo waxaynu soo marnay waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayri waima yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi alظaalimiin. Marka waimaa yunsiyannaka shaytaan, haddii shaydaanku ku hilmaansiiyo oo aada aragtid uun adigoo dhex fadhiya, markaad xasuusatay kadib, falaa taqcud bacda adikra, markaad xasuusatay kadib ha la sii fadhiyin qoladan dhaalimiinta ah. Markaa culimmadu waxay isweydiiyaan dadkaas aan lala fadhiisanahayn ee majliskooda laga kacayo ilaa ay war fiican sheegaan, ma kuwa gaalnimada ka sheekaynaya keliya, mise xataa kuwa dembiyada iyo xanta iyo been abuurka ka sheekaynayaana waa la mid, ayaguna waa la mid, sida axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay caddaysay, ayaguna waa la mid. Oo waa laga reebayaa majliskii inaysan wax ku xamanin, wax ku xumaynin. Hadday diidaanna waa iskaga kacaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabi.